Taageerayaasha urur siyaasadeedka Shacabka ayaa maanta si baaxad leh taageeradooda ugu soo bandhigay fagaaraha kheyryada magaalada Boorama. Isku soo baxan muggale ee qabsoomay ayaa waxaa taageerayaasha kala qayb galay madaxda urur siyaasadeedka Shacabka, dhalinyaro, haween, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba muujiyeen in urur siyaasadeedka Shacabka uu taagan yahay midnimada iyo horumarka Somaliland. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Shacabka, waxayna fariimo kala duwan u direen shacabka reer Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan idinku soo dhawaynayaa urur aad leedihiin. Waxaan idinku soo dhawaynayaa waxaan laydinka lahayn. Ree Awdalow, maanta mid keliyaan halkan idinku imiday. Taan idinku imiday waxa weeyaan dadka ree Awdal ee siyaasiyiintii ee dowladda dhacdhaceeg iyo farfarashadeeda batay, mar walba shacabkiina mar walba waxay iibgeeyaan dareenkiinay ka iibsadaan. Annagu maanta shacabka haddaan nahay, ururka Shacabka haddaan nahay, waxaan idiin wadnaa dadaan dowladda ku jirin, dadaan waxba soo baadhan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen eed ugu soo baxdeen urur siyaasadeedka Shacabka. Waxa weeye, annaguna waxaannu diyaar u nahay inaan si fiican idiin soo dhoweyno. Waxaana laydinka baahan yahay inaad noo codaysaan oo sidaa maanta aad noogu soo baxdeen aad maalinta codkana noogu soo baxdaan. Waxa weeye, waa urur caafimaad qaba, aan dhegaraysnayn sida xisbiyada iminka jira dalka Somaliland oo dhan. Markaa waxaynu u baahannahay inaannu mar walba dhiig cusub aannu beddelanno. Waxaanan doonaynaa ururka Shacabka inaad soo saartaan. Sow diyaaruma tiidina?
Waa inaad ciddii waxayni tartaa aad ka fikirtaan. Ma aha inaad ciddii hele hebel iyo ciddii anoo hebela ka shaqayso. Qolo waxba maahaba, qolo waxay tarto waa la waayey. Saddexda magac ee aabbaha ka bilaabmuun bay wax isku tihiin. Inta kale waa waxaa inaga dhexayso walaalnimo. Cilaala maxuurtabaa lagu leeyahay. Codkeenna waxaan siinaynaa ururka Shacab. Waxbaan kaga bedelaynaa waddanka, dalka waxbaan kaga bedelaynaa, dhallinyarta waxbaan kaga bedelaynaa, qabyaaladda waan ku aasaynaa. Dadku waa mid, waxba isma dheera, waa wada walaal.
Waxaan ini leenahay, ka warrama haddaan xisbigaa Shacaban u codayno? May xun tahay? Dee waxaan rabnaa inaad hil iyo hoobba aad gacantiisa siisaan maalinta la dooranayo, warqadda lagu ridayo xisbigaa Shacabka inaad siisaan baanu rabnaa.
Sidoo kalena waxaan idiin sheegaynaa inaan dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada ku dhaqan Somaliland oo dhan inaanu u nahay dhex aanu la dagaalami doonana baasha qabyaaladda la yidhaahdo. Waxa aanu idinka codsanaynaa sida quruxda badan ee aad maanta isugu soo baxdeen in 13-ka bisha 11aad aad codkiina noo siin doontaan, fartiina aad kaga dhigi doontaan ururka Shacabka xisbi qaran oo u hiiliya dhallinyarada iyo shacabka Somaliland matali karaan isla markaa.
Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Geliga Soomaalimaama gacanta qabo, xisbiga Shacabka weligaaba gacan tahay. Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Hoyoy, waa lagu gartay oo waa lagu gudiyey. Gelinka Somalilandba gacanta qabo.
Reer Awdal way ka koreen ayaan leeyahay in dareenkooga laga ganacsado. Maanta waa maalintii ay dhallinyartooda gobolka ay u hiilin lahaayeen, taasi oo ay ugu hiilinayaan isbeddelka iyo waxqabadka iyo welibana dhallinyarada oo hesha mustaqbal fiican. Taasina waxay horseed u tahay in dhallinyaradaasi maanta soo buux dhaafisay stageka ay mustaqbal wanaagsan heli doonaan, taasi oo ay magaaladuna bilicdeedu aad u wanaagsanaan doonto oo ay laamiyo qurux badan iyo meelo bilicsan oo ay ku dalxiisaan aan u samayn doonno dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Ugu dambayntii ayaa guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Shacabka, Mukhtaar Daari Jibriil, oo hadalka soo afmeera ayaa bulshada Boorama ka dalbaday in ay codkooga la garab istaagaan urur siyaasadeedka Shacabka. Waxaanuu yidhi:
Runtii aad baan ugu faraxsanahay taageerayaasha ballaadhan ee ururka Shacabka ee fuliyey ballankii iyo baaqi xalay aan u dirnay ee bulshada reer Boorame. Runtii ururka Shacabku waa shacabka. Sida madaxda ururka ee hore idinkaga warrantayna, ma aha urur hanti dowladeed ku ololeynaya ama midow dadkiina cashuurtiisa ka boobay dadka. Waa Urur dhallinyaro leedahay aan la kala lahayn oo u dhexeeya shacabweynaha reer Somaliland. Ururka Shacabka waxaa loo aasaasay siduu ummadda uga saari lahaa dhibaatada loo geystay ee iyo dayaca dawladdu uu soo badeen 34-ka sano. Waxaad og tihiin inaynan dadkeennu haysan adeegyo caafimaad oo tayo leh, kuwa waxbarasho oo tayo leh, iyaga oo cashuuri ku baaqan oo laga qaado. Dadweynaha reer Boorame waxaanu mar walba annagoonaan siyaasadda ku jirin aan la qaybsan jirnay dareenka hadba ay qabaan ee dhibaatooyinka haysta. Waxaannu ka hadli jirnay barakacinta iyo baabiinta dadka lagu sameeyey dadka deegaanka hantidooda. Waxaa magaalada lagu xidhay cunaqabatayn dadban oo waxa ku xidhan seero, ciddii aan garanayn baanan garanayn mooyaane. Waa cunaqabatayn dadban. Dakhliga u badan dadkan wuxuu ku xidhnaa dhulka, waa laga xanibay. Ururkayga Shacabku, haddii aad doorataan ood codkiina na siisaan mustaqbalka, waxaanu noqon doonaa kuwo soo celiya ilihii dhaqaale ee dadkani lahaa ee korna loogu qaadi lahaa adeegyada baahiyaha noloshooda. Ururku weli cisbaahaysi lama samaysan, dalkuna badbaadu maanta u baahan yahay. Toddobaadkan gudihiisa waxaanu idinla soo wadaagi doonaa taageerayaasheeda ururka Shacabka cidda aanu dhisaynan madaxnimada ku dhisayno, maadaama ay lagama maarmaan tahay oo codkiinnu au dalkan badbaado u yahay cidda lagu sii aaminayo taladiisa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.